War cadaaladda eega baan idin leeyahay. Malaa waa ku hafateene. Darajada siday u bilaabatay mar baa la dallacay, laba, saddex ilaa afar baa la marayaa. Adigu xidig baa nala siiyey. Xidig markii nala siiyey, waddanka Talyaanigaa naloo diray. Aniga oo ah Korneyl Maxamed Cabdilaahi Axmed Iidle oo loo yaqaano Akhyaarka, waxaan halkan ugaga faa'iidaysanaya warbaahintan maanta noo timid si aan ugaga warramo taariikh nololeedkaygii, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ka soo jeedaa gobolka Hawd. Waxbarashadii malcaamadda waxaan ku bilaabay magaalada Hargeysa, laakiin waxaan ka dhammaystirtay magaalada Burco oo ku dhameeyey Qur-aanka. Iskuulkii waxaan ka bilaabay fasalkii koowaad iyo kii labaad iskuulka Sheekh Ibraahim la yidhaahdo oo afar galaas ahaa, kuna yaalla magaalada Burco. Markii fasalka saddexaad aan u gudbayey, Xamar baan u wareegay, maadaama aabba askari ahaa, askartana kolba meel baa loogu bedelaa. Fasalkii saddexaad waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho, dugsiga Maxamuud Xarbi, ilaa fasalkii sideedaad. Dugsigii sare waxaan ku bilaabay isagana dugsiga 15-ka Mey ee ku yaalla magaalada Muqdisho, xaafadda Wardhigley. Iskuulkaa waxaa dhigta oo dhigan jiray wakhtigaa wasiirada, madaxweynaha carruurtooda. Example, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre carruurtiisa waxaan ka aqaanay oo ka dhigan jiray iskuulka Diiriye iyo Ayaanle. Inanta magaceedii waa ilowsanay, dhigan jirtay. Saleebaan Nuur oo ah guddoomiyaha Goortida inan baa u dhigan jirtay oon arki jiray. Cumar Carte Qaalib, adigu wasiirada oo dhan iyo madaxweyneyaasha. Wuxuu ahaa dugsi lasoo xulay macallimiintooda oo madaxtooyada Hargeysa, madaxtooyada magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, aada ugu dhow. Dugsigii sare markii aan ka baxay, shaqadii qaranka intaanan bilaabin 6 bilood baanu ku xaroonnay Xalane. Xalanena waxaa haysan jiray markaa Korneyl Maxamed Cabdi Maxamed Cilmi Colow. 6dii bilood markii aanu dhammaysanay, shaqo qaran ayaan u baxnay. Shaqadii qaranka markii aanu dhammaysanay ee aan doonaynay jaamacadda inaanu galno, imtixaan baana laga qaaday. Arday waliba laba subject ayuu dooranayey, laba faculty ayuu dooranayay arday walba. Waxaan doortay anugu number one kuliyadda xanaanada xoolaha, nambarka labaadna waxaan doortay kuliyadda dhaqaalaha. Labadaa kuliyadoodna kuliyaddii Gahayr bay ka tirsanaayeen ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Talyaaniga ayaa fangarayn jiray hadday noqoto hurdada iyo cuntadaba. Markii aan jaamacadda bilaabay, xanaanada xoolahan helay. 2 sannadood markii aan jaamacadda xanaanada xoolaha dhiganayey ayaa raadiya waxaan ka maqlay saraakiil ciidanka cirka ah oo loo qaadanayo waddanka Talyaaniga, loo dirayo, soona baranaya pilota, injineernimo iyo medicine. Markaa waxaa baan siri, warniyow, halkaasaaba okeeyey. Bal hadda 400oo arday baanu imtixaan ugu galnay, luqadda Talyaaniga lagu qaadayey. 30 baa la qaatay 400-ii. Anigu nambarka afraad baan ahaa. Ay dagaalkii 88-kii markii uu dhacay, kooraskaa waana laga reebay. Waxa la yidhi waxa weeyaan, anigii nin kalaa ku jirnay, afar nin baan ku jirnay magaca reer Waqooyi. Waxaana lagaga reebay kooraskaa waa SNM. Laba meeshiiba way ka tageen, labaan ku soo harnay. Markii dambe guddi la diyaariyey oo uu madax u ahaa nin la yidhaahdo Saleebaan Qambi oo gobolka Buuhoodle ka soo jeeda, ciidanka cirku ahaa, inuu nool yahay in kale ma garanayo. Ninkaasaa guddiga madax ka ahaa. Wuu nagu daray. Inuu nagu darayna waxaa ii sheegay, waxaa jiray rag duuliyayaal ciidanka cirka oo ahaa markaa Soomaaliya, Afisyooni, nin la odhan jiray Axmed Cabdi Jaamac Shiinaa la odhan jiray. Macallin wuxuu ahaa jasnooyinka ah, Kismaayo ayuu ku bari jiray duuliyaasha diyaaradaha sahanka. Ninkaasi markii dambe wuxuu maqlay inuu dhintay. Isagiiyo nin Cabdiweli la yidhaha baa la soo baxsaday diyaarad waagii ay ku kacsanayaan qoladaas Siyaad Barre lagu kacsanaa, mucaaradka Cabdiweli ku jiray. Diyaaradda labadoodaa la goostay. Adigu mar dambe ayuu dhintay Axmed Cabdi Jaamac Shiino, Allah u naxariisto, nin reer Gabiley buu ahaa. Xagga nina Burco yahay, nina Hargeysa.
Cabdilaahi Hiire Ducaale. Adigu koorskii markuu dhamaatay, anigu waxaan waa noqonayaa, laakiin si wanaagsan bay ii waaniyeen. Waxaa si wanaagsan ii waaniyey rag Daarood ahay oonu saaxiib ahayn, aadna isugu dheerayn, ayaa yidhi: "Maxamed Cabdilaahow, akhyaarkow, dee ha noqonina, nala joog." Marka anigu waxaan warniyo waxaan go'aansadaa inaan noqdo. Aniga laba kaloo Hawiyaa soo noqonnay. Anigu diyaaraddu markii ay maraysay Jabuuti ayaan kaga goostay halkaa. Jabuuti baa madaarkaa laygu yar laygu canaaday in lay qaabilo. Nin baa laygu yeeray ku-xigeenka sirdoonka ah, ina Siyaarag baa la odhan jiray. Adigu nimankii Ciise meeshaa haystay madaarku markii ay yidhaahdeen: "Xaggeed ka timid? Xaggeed see u socotaa?" Waxaan ihi: "Sarkaal baan ahaa xaggan loo diray, hal calan iyo hal wadan baan ka tegey, maanta se waa laba calan iyo laba dowladood, xaggan aan u dhashay, ilaaba ilaa waxaan tegayaa markaa dalkaygii hooyo." Adigu way canaadeen. Ina Siyaaraggaasaa laygu yeedhay oo nin reer Balligubadle ahaa, ku-xigeenka sir wuxuu ahaa CID da. Wuu i waraystay, wuu i gartay. Markii dambe bil fiisaa baa la siiyey. Bishii markay iga dhamaatay magaalada la yidhi: "Xaggee tegaysaa?" Dee waxaan Hargeysa. Diyaaraddii baa Hargeysa la jiraa in lay saaro la doonayo, way iga hor tagtay. Tii Burcaan raacay, sidaasaan dalka ku imid 92-kii. Xoogaa yaroo ganacsiyaan sameeyey. Ganacsigii markuu iga duulay, tamaashiirtii baan qaatay. Iskuulladiioo bilaa jiingada ah, bilaa kuraasa, daasadaha caanaha lagu shubo ayaa kuraasaan uga dhignay. Iskuulka Cali Jaamac baan ka bilaabay. Nin maamulaha la yidhaha Khadar Cabdishugux ayaa ii yeedho, yidhi: "War, iskuulkaasaynu bilaabaynaa, Maxamed owe, bal ka waran?" Ar waan bilaabaynaa. Sidii baan ku bilownay, waa bilaa jiingad. Adigu alxamdulilah, iskuulladii sidii baan macallin uga noqday, jiingadii baa la saaray. Iskuulladaan macallinka ka soo noqday waxaa ka mid ah Axmed Gurey, Sheekh Bashiir, iskuulkii Aliftoon ee imika farsamada ku yaalla Qudhacdheer. Marka maamulayaashoodii laftoodii de waxaaban ka xasuustaaba maamulayaasha aan soo maray, inaan Caasha laydhaa, Caasha Mashaakil Riis, inaan aad iyo aad moodo inay ragga uga karti badan tahay, inay meeshii maamulo ka tageen kala garan maayo. Axmed Gurey waxaa haystay isagana Khadar Cabdishugux. Markii dambena waxaa loo dhiibay Cabdi Khayre Cawaala, nin la yidhahyo aad u adag oo maamulaha baa loo dhiibay. Waxaa kaloo aan soo maray xag maamulayaasha Cawil Xuseen, nin la yidhahyo manaahijta toogo, nin aad iyo aad u qiimo badana, Bog Caddeeyaa isna jiray. Iskuulladana maamulayaashii intaasaan ka xasuustaa. Waxaa ka mid ahaa ardaydii aan wax u dhigay, waxaan ka xasuustaa nin Jimcaalo la yidhahyo, korneyla, iminka Darar weynuu joogaa, waa korneyl. Nin kaloo isagana waan aqaanaa, isagana Nimcaan la yidhaa, malaa Taiwan buu koorso ugu maqan yahay. Ninkaana macallin baan u ahaa. Daacad nin la yidhaa baa jiray, isna korneyla. Korneyle bileyskaa baa jiray, tusaale ahaan Farxaan. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo in Cabdikariin Muuse Guuleed, waa hoggaan malaa iminka. Nin kaloo Farxaan la yidhaha malaa waa taliyo saldhig, iyo rag kaloo aanan garanayn oo taliyo saldhig ayaa jira. Ciidanka badda sidaas leeg waa ku jiraan. Ardaydii waxaa ka mid ahaa oon ka xasuustaa maayarka Balligubadle, Shiine Cali Hayaan baa la yidhaa, xildhibaanka keliya Arab, shan nin buu u qalmaa, shan nin. Maxamed Xuseen Rambow, Ilaahay khayr ha siiya, ninkaasina nin aad iyo aad u fiican buu ahaa, waa xildhibaan baarlamaanka ah. Xaggii waxbarashada uu ku fiicnaa, one iyo two buu geli jiray, nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah ardaydii aan macallinka u ahaa Faysal Cabdiraxmaan Madar, xogayaha guud ee Kulmiye. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa raggii aan u bilaabay iskuulka markay qaxootiga ka yimaadeen. Cumar Sayid laftiisa, maareeyaha duulista hawada, waxaan u malaynayaa isna inuu ahaa qoladii Cali Jaamaca yaryarayd ardaydii, iyo rag kaloo badanoo dee markay faceka iga arkaan garan doona, maadaama aan macallinkoodii ahaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeyo. Xilalkii aan ka soo qabtay waxaa ka mid ah, mar waxaan ahaa xubintii saadka ee guutada 120aad, mar waxaan ahaa xubintii saadka ee guutada sagaalaad, mar waxaan ahaa xubintii waaxdii sancada ee qaybta 31aad.
Iminkana waxaan hayaa baanduulaha ciidanka qaranka ee guutooyinka jiiddaa jooga mid ka mid ah. Markaa in Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaa kaloo xaggan ugaga faa'iidaysanayaa, Balligubadle waa hooyadii Somaliland dhashay. Hargeysa iyo waxay isu jiraan Balligubadle 60 kilomitir. Waddadeedii waa la dhammaystiri kari laayahay. Ganacsatadii u dhalatay way kasoo way waxbay ka bixisay, xukuumaddu dhowr jeer ba wax ka bixisay. Dee haddana waxaan ku yidhi waa la dadaalayaa intaa, laakiin waxaan u soo jeedinayaa beelsha Hawd ka soo jeeda ganacsatadooda inay shiriyaan. Guddoomiyaha rugta ganacsigu waa nin aad iyo aad u qiimo badan oo herdiina. Ganacsatada halkaa la isugu yeedho, wax loo ururiyo waddadaa. Waddada waa sadaqa jaariya, cid lamala hadde, waa masaajid nin dhisay oo kale. Haddii la isleeyahay mala waddaa qolo maraysaa, waa mas waxa weeye sadaqada jaariyadda bay ka mid tahay waddadu. Markaa markay shiraan ganacsatadu, guddoomiyuhuna uu shiriyo, waa soo jeedin. Dee xukuumadda markaa waxay odhan karaan jayga dhagaxa, jayga iyo daamurka xukuumadda way u bandhigi karaan. Xukuumadduna Ilaahay ha barakeeyo, way siin kartaa, waxba lama aha. Wasiirradii waxaa loogu talagalay meelaha wasaaradaha loo magacaabay inay shaqadooda ka soo baxaan. Waxaa kaloo loo sameeyey cabashada beesha wixii ka dhiman inay gudbiyaan. Marka waa nasiib darro haddii xukuumaddii wasiiradii ka soo jeeday u gudbin waayeen, ay odhan waayeen bal hadda waddadii waa nala ilaabee, xaggii miisaaniyaddana waa nala ilaabee. Xukuumaddu dee ma aha ee malaa'ige. Madaxweyne, bal waa nala ilaabee, hadda wixii wax nalagu tari karo ma aha inay yidhahdaan dee shaqadeedu baanu adkaysanayna. Marka waxaan ugu baaqayaa wasiirada ka soo jeeda Hawd, waxa wasiirra looga dhigay inay qarankana u shaqeeyaan, beeshu waxay ka cabatana u soo gudbiyaan. Axmed Geelo, adna waxaan kugu baaqayaan ganacsatada kuwa ugu waaweyn baa tee, waxaan kuu soo jeedinayaa waddadaa inaad ku bilowdo wixii lagu bilaabi lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Waxba garan mayno, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Nimanka derajada u qaabilsan Somaliland, war cadaaladda eega baan idin leeyahay. Malaa waa ku hafateene derajada siday u bilaabatay. Mar baa la dallacay, laba, saddex ilaa afar baa la marayaa. Aniga iyo shan nin oo aan ku jirno anoon cabanayn ma cabanayo. Dee in Ilaahay laga baqaana waa wanaagsantahay. Mar baanu dallacnay 2013-kii baa gaashaantana lagu bilaabay. 2021-kii ma 7 sano mise waa 8 sano ayaa dhexdiina noo timi. War markaa bal kuwiinaas in derajadow Ilaahay ha idin barakeeye. Kuwa mar dallacay baleega mar iyo kuwa afar jeer dallacay ama saddexda.